Muddooyinkaa ugu dambeeyeyna waxaan u xidhnay ilaa 25 qof. Runtii waxaa jira tacadiyo badan oo lagula kaco ay ka mid tahay.
Duurjoogta marka laga hadlo, kuwee la ugaarsadaa oo u badan, kuweese la dhoofiyaa oo wadamada shisheeye loo dhoofiyaa, dalka laga saara?
Duurjoogtu waxay qiimo ku leedahay in sida Ilaahay subxaanahu watacaala kownka u dhigay loogu ilaaliyo. Ninbaa soo garaaco kuri, "Maanta maxaad ka shaqaynayseen?" Wuxuu uhi, "Maanta waxaanu ka shaqaynaynay Caasha Badhi baanu xorriyaddeeda u celinaynay wasaaradda deegaanka kala shaqaynay."
Jiraan dad badan oo inta hore usoo qabateen xukun lagu rida, haddana dib markaa usoo qabatay?
Way jiraan, nin aada u caana.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Cabdinaasir oo agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland. Cabdinaasir, soo dhowow. Waxaa tahay agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda. Inta ugu badanna duurjoogtii dhibaataa lagu haya. Ka wasaarad ahaan maxay tahay waxaad sheegi kartaan ee dhibaatada lagu hayo duurjoogta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey Saab TV, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii haddaan in yar ka warbixiyo, duurjoogta waxay ka mid tahay khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Runtiina wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu muddooyinka ugu dambeeyey waxay dadaalo badan ugu jirtay sidii waxa weeye loo ilaalin lahaa duurjoogta. Runtii waxaa jira tacadiyo badan oo lagula kaco ay ka mid tahay ugaadhsiga iyo dhoofinta sharci darrada, oo runtii dowladda Somaliland ama wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay muddooyinka ugu dambeeyey dadaalo badan ka gashay. Marka runtii dhibaatooyinka aad walaal xustay waxaa ka mid ah in habeenkii toosh loo qaato oo dadku isku dayaan inay ugaadhsadaan, oo runtii aanu dadaal badan ka galno, dad badan loo xidhay, in la dhoofiyo oo xuduudaha inta laga soo geliyo waxwey, maadaama aynu bad dheer leenay, runtii iyadana laga dhoofiyo oo wadamada Carabta loo dhoofiyo. Marka runtii muddooyinkaa ugu dambeeyeyna waxaan u xidhnay ilaa 25 qof oo waxa weeye sifo sharci darraa uga ganacsanaya dhoofinta duurjoog sharci darrada.
Naasir, markaa duurjoogta marka laga hadlo, kuwee la ugaarsadaa oo u badan, kuweese la dhoofiyaa oo wadamada shisheeye loo dhoofiyaa, dalka laga saara?
Runtii kuwa la dhoofiyo waxaa ka mid a oo waxa weeye ganacsigiisu badan yahay, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey la tacaalinay baalka haramcadka leydhaa, oo runtii imika halkan Geed Deeble waxaan u samaynay goobo lagu xanaaneeyo, oo runtii Geed Deeble iyo Debis ay ka mid yihiin. Marka runtii kuwa la dhoofiyo kaasaa ka mida, oo runtii markaa iyadana waxa weeye dadaalo badan aan ka galnay. Kuwa kale dadku dhibaatada u geystaan waxaa ka mid a dee ugaadhan aynu leenahay ee ka mid tahay deeradu, ay ka mid tahay garanuugtu, ay ka mid tahay sakaaradu, oo runtii iyadana waxa weeye wacyigelin fara badan aan waxa weye ka samaynay sidii duurka loogu ilaalin lahaa. Duurjoogtu waxay qiimo ku leedahay in sida Ilaahay subxaanahu watacaala kownka u dhigay loogu ilaaliyo oo duurkeeda lagu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxna bilaa macno uma abuurin. Marka in laga daayo dhibaatada oo aan la dhoofin oo aan la ugaadhsan, oo waxa weeye halkaa Ilaahay dhigay subxaana watacaala lagu ilaaliyo. Waayo waxaad ka dareemaysaa runtii wasaaraddu markay dadaalada badan gashay in duurjoogta badankeedii ay soo noqotay, maadaama 30kii sano ugu dambeeyey dalku nabad ahaa. Sidaas si lamida bahashu xabadda way waxa weye way ka carartaa meelaha imika dagaaladu ka jiraan. Duurjoogtu waxa weeye way ka haajirtaa. Marka runtii meelba meeshay ka nabdoon tahay ayaa waxa weeye duurjoogta.
Adigu agaasimaha waaxdaasaa tahay, kolley dhacdooyin badan ay kaala soo kulmeen markaad ka howlgalaysaan ama badbaadinta duurjoogta la doonaya in la dabar jaro. Maxay tahay dhacdooyinka kaala kulmay arrintaas adigii kooxdaada?
Runtii dhacdooyin fara badan baa nagala kulmay. Dhacdada ugu la yaabka badneed waxay ahayd markii haramcad nagu jabay, haramcadkiiaanu Somaliland ku kabnay, sida wasiirka deegaanku ay maanta shirkan ka sheegtay, oo runtii bulshada Somaliland qariib ku noqotay. Waxyaabaha kalenu kala kulannay waxaa ka mid ahaa in dadkii oo waxa weye dhibaataynaya waxa weeye bahalka shabeelka laydhaa la dilo. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a bahasha caashabarida laydhaa, oo runtii iyadana dee ganacsigeedu dadkeenu xoolo shaydaan bay u yaqaaneen ama jin bay u yaqaaneen. Runtii markay ganacsi gashay ee la qabtay ee waxa weeye wixii oo jawaano lagu sido lagu keenay, waxa weeye aanu sii daynay. Maalintii noogu la yaabka badnayd Sidiiq Burmad baanu israacnay, barnaamij BBC da Abuu duubayey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa nin baa soo garaaco kuri, "Maanta maxaad ka shaqaynayseen?" Wuxuu uhi, "Maanta waxaanu ka shaqaynaynay Caasha Badhi baanu xorriyaddeeda u celinaynay wasaaradda deegaanka kala shaqaynay." Marka runtii waxyaabaha runtii marka lasoo qabtoo kale in aanu deegaankeedu ku celinno, maadaama iyadu waxa weeye dee ay duurkan ku noolaan karto, la xanaaneyn karto. Marka runtii duurjoogta waxyaaba badan baa nagala kulmay. Marka bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa runtii in khayraadka ay ilaaliyaan. Iminka xareemacad badan baanu haynaa, garanuug, deerooyin, waxa weeye goodir, marka runtii oo sifo sharci daraa lagu qabtay.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir, idinka marka laga hadlayo wasaaradda deegaanka, waxaa laydinku dhaliilaa inaydan waxa weeye aada awood xoogan u saarin arrimaha ka hortagooda. Tusaale, waxaa laydinku eedayaa in dadkaad soo qabataan La sii daayo, qaar damaanad lagu sii daayo, qaar waxa weeye lacag lagu sii daayo, waxa weeye oo intaa muddada xadhigooda dhamaystaa yar tahay. Maxay tahay arrintaa dhibaatada ay kala kulantahay?
Horta taa waxa weeye runtii waxba kama jiraan, oo runtii annaga xeer baan xukuma. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta wuxuu sheegayaa qofka haddii duurjoog lagu soo qabto ama geed uu jaray lagu soo qabto ama deegaan uu dhibaateyn lagu soo qabto, maxkamad baa la horgeeya. Maxkamadaasi xukun bay ku ridaa. Waa aniga kuu sheegayey 2018 ilaa 2004 iyo 23 waxaan u xidhnay ilaa 25 qof. 25-kaa qofba jeelashooda way dhammaysteen. Annagu waxna ma sii dayno, waxna ma xidhno.
Imsaa lagu xukumay?
Waxaa lagu xukumay inta u dhaxaysa sanad ilaa 4 sano. Waxaa markaa raaca ganaax 3 milyana. Gaadhigu hadduu caadaysto noqdo waa lala wareegaa. Markaa runtii marka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu aanu soo qabanno cid duurjoog ka ganacsanaysa, booliiskaanu ku wareejinaa, booliiskuna xeer ilaalinta, xeer ilaalintuna maxkamadda, xukun baa markaa loo diray.
Ma jiraan dad badan oo inta hore usoo qabataan xukun lagu rido, haddana dib markaa usoo qabataan?
Way jiraan. Nin aad u caana oo bahasha duurjoogta ka ganacsada markii afraad baanu xidhnay. Iminka sanadii 6 bilood soo dhamaysta. Mar 4 sanaa lagu xukumay, mar 3 sanaa lagu xukumay, mar waxa weeye sanadii 6 bilood baa lagu xukumay, mar sanadii 8 bilood baa lagu xukumay. Marka runtii qofku hadduu caadaysta noqdo, xeerku wuxuu sheegayaa in waxa weeye loo libin laabo. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta iminkaanu ku wadnaa in waxa weeye isbeddel dib waxa weeye loogu sameeyo, wax ku daris iyo kaabis. Marka runtii kaas wuxuu naga caawinayaa, waxaan u kala sameynay categories in waxa weeye qofku kiiska uu galay in waxa weeye la yidhaaha muxuu dilay, xabad garanuuga ka shan dilay iyo ka laba dilayna sinaan. Marka runtii laakiin xeerka hore wuxuu dhigayuun in sanad iyo wixii ka badan lagu xukumo. Marka runtii fariinta ugu dambaysan bulshada Somaliland u diray waxa weeye: muwaadin, duurjoogta duurkeeda ku ilaali. Ilaahay subxaana watacaala halkaa dhigay bay qiimo ku leedahay. Duurjoogta aynu wada ilaalino.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.